بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. يا أيها النبي، nebigaanow, Nebi Maxamed baa laga hadlayaa, ittaqi illaah, alla ka cabso, walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada, walmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Wattabic, raac, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday. Nebi Maxamed baa laleeyahay wixii lagu waxyooday raac. Annagu xaggee joognaa? Bidcada iska ilaali. Ilayka, adiga Nebi Maxamedow, birabbika, xagga Rabbiga lagaaga soo waxyooday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran midkii gun og oo khabiir u ah. Watawakal, tala saara, cala Allaahi alle, wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, wakiilan, tala saarasho.
Maa jacala Allaahu, ma yeelinin, lirajulin, nin ma uusan u yeelinin, min qalbayni, laba qalbi uguma yeelinin, fii jawfihi ay fii sadrihi, laabtiisa dhexdiisa ugama yeelinin. Macmar nin la odhan jiray oo Qurayshta ka mid ahaa ayay waxay odhan jireen laba qalbi buu leeyahay, wax kastana waa xifdiyaa. Maalintii dagaalkii Badar dhacay oo ay carareen ayuu kabna gacanta ku qaatay, kabna lugtii ku ilaaway. Abu Sufyaan baa ka hor yimid iyo rag leh, war maxaa kugu dhacay Macmarow, warsey wax u jiraan? War waa la jabay buu yidhi. Oo maxaa kugu dhacay? Soo adiga labada qalbi lahaa, maxay tahay gacanta midda aad ku wadid midna lugtay kugu jirta? Wallaahi maba inay lugaha igu jiraan baan moodahayay buu yidhi. Maalintaasay ogaadeen inuusan laba qalbi lahayn. Wamaa jacala, ma yeelinin, aswaajakum, xaasaskiinni ma uusan ka dhiginin, allaa'i, kuwaasoo, tudaahiruuna, aad ka dhaaranaysaan, minhunna, ayaga, ummahaatikum, hooyooyinkiin Alle kama yeelinin, oo hooyadiinni oo kale ma ahan.
Wamaa jacala, ma uusan yeelinin, adciyaa'akum, kuwaad ugu yeeraysaan, abnaa'akum, carruurtiinna, kuwaad sheeganaysaan sheegashadiinna, abnaa'akum, inay carruurtiinna yihiin, carruurtiinna ma aysan ahan, carruurtiinna ma aysan ahan. Daalikum, arrinkaasoo yeerashadiinna carruurta aad ugu yeeranaysaan, qowlukum, waa hadalkiinna, biafwaahikum, afka aad ka leedihiin. Wallahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, alxaq, xaq ayuu leeyahay. Wahuwa alle yahdii, waa midka ku hanuuninahaya, yahdii, asagaa qofka ku hanuuniya, asabiila, jidka. Udcuuhum, ugu yeera wiilashaas iyo carruurtaas, liaabaa'ihim, aabbayaashood. Huwa, arrinkaasoo inaad aabbayaashood ugu yeertaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, alla agtiisa. Fain lam taclamuu, haddiinaan garanaynin, aabaa'ahum, aabbayaashood, fa ikhwaanikum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinku walaalooba, wa mawaaliikum, waa kuwo idinla xiriira. Walaysa calaykum, walaysa, ma aysan ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dhib iyo dembi ah, fiimaa shaygii akhda'tum, aad ku gaftaan, bihi, shaygaasi. Macnaha hadal baa idinka soo dhacay inan kas u samaynin, taas dembi kuma lihidin. Walaakin, laakiinse, maa shaygii tacamadad, ay kastoo qasado, quluubukum, qalbiyadiina kas ay u tiraahdo ayaa dembi laidinkaga qorayaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Annabiyu, nebiga ayaa awlaa, habooni badan, axaqu fii kulli shayin, wax kasta nebiga uga xaq badan, awlaa, nebiga uga xaq badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Naftaada nebiga inaad ka jeclaatid weeye, nebiga kaaga xaq leh. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa hooyooyinkii, waa hooyooyinkood weeye, fii tacdiimihinna wa xurma, waa macnaha xagga xurmada iyo weynaynta weeye. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabanimada u saaxiibka ah, bacduhum, qaarkood, awlaa, ayaga ayaa u owleysan, bibacdin, qaarka kale, fii kitaabillahi, kitaabka alle. Oo waagii hore muhaajiriintu ayagaa isdhexli jiray, saasay ahayd. Marka dadka waa la walaalaysiin jiray. Maanta inta waxaa la yidhi dhaxalku waa qaraabadii weeye, sida aayadda marka taasay nasakhaysaa. Fii kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniina, mu'miniinta kale ayagaa uga xaq badan, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta maaragtay intaba. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahne, ay tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan maahne, marka wax la dhaxlaya, ilaa awliyaa'ikum, kuwa idin xiga oo hadda walaalaha Ilaahay dartiis ah, macruufan, si wanaagsan, wax macruufoo dheeraadoo khayrkeeda la yaqaano aad ku sadaqaysataan. Kaana wuxuu ahay daalika, arrinkaasi, in dadka isxigo maaragtay wada dhashay oo walaalaha ah maaragtay ay isdhaxlayaan, fii kitaabin, kitaab ayay dhexdiis ahaatay, la sadareeyey ayuu ahaaday.
Masduuran,
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. يا أيها النبي، nebigaanow, Nebi Maxamed baa laga hadlayaa, ittaqi illaah, alla ka cabso, walaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalada, walmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Wattabic, raac, maa yuuxaa, wixii lagu waxyooday. Nebi Maxamed baa laleeyahay wixii lagu waxyooday raac. Annagu xaggee joognaa? Bidcada iska ilaali. Ilayka, adiga Nebi Maxamedow, birabbika, xagga Rabbiga lagaaga soo waxyooday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran midkii gun og oo khabiir u ah. Watawakal, tala saara, cala Allaahi alle, wakafaa, alle ayaa ku filan, billaahi, wakafaa billaahi, alle ayaa ku filan, wakiilan tala saarasho. Maa jacala Allaahu, alle ma uusan yeelinin, lirajulin, nin uma yeelinin, min qalbayni, laba qalbi. Ay yakhluqu Allahu lirajulin qalbayni, Ilaahay qalbi laba qalbi hal qof kuma abuurinin, fii jawfihi ay fii sadrihi, laabtiisa kuma abuurinin oo ma uusan yeelinin. Wamaa jacala, ma uusan yeelinin, adciyaa'akum, kuwaad ugu yeeraysaan, abnaa'akum, caruurtiinna, kuwaad sheeganaysaan sheegashadiinna, abnaa'akum, inay carruurtiinna yihiin. Haddii Rabbi ku idmahayo, ma aysan ahan carruurtiinna, ma aysan ahan, carruurtiinna ma aysan ahan. Daalikum, arrinkaasoo yeerashadiinna carruurta aad ugu yeeranaysaan, qowlukum, waa hadalkiinna, biafwaahikum, afka aad ka leedihiin. Wallahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, alxaq, xaq ayuu leeyahay. Wahuwa alle yahdii, waa midka ku hanuuninahaya, yahdii, asagaa qofka ku hanuuniya, asabiila, jidka. Udcuuhum, ugu yeera, liaabaahim, aabayaashood, huwa asaga ayaa aqrab aqsadu, cadaalad badan. Udcuuhum, ugu yeera wiilashaas iyo carruurtaas, liaabaa'ihim, aabayaashood, huwa arrinkaasoo inaad aabayaashood ugu yeertaan ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allahi, alla agtiisa. Fain lam taclamuu, haddiinaan garanaynin, aabaahum, aabayaashood, fa ikhwaanikum, waa walaalihiin, fi diini, diinta idinku walaalooba, wa mawaaliikum, waa kuwo idinla xiriira. Walaysa calaykum, walaysa, ma aysan ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dhib iyo dembi ah, fiimaa shaygii akhda'tum, aad ku gaftaan, bihi, shaygaasi. Macnaha hadal baa idinka soo dhacay inan kas u samaynin, taas dembi kuma lihidin. Walaakin, laakiinse, maa shaygii tacamadad, ay kastoo qasado, quluubukum, qalbiyadiina kas ay u tiraahdo, ayaa dembi laydinkaga qorayaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, qafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Annabiyu, nabiga ayaa awlaa, habooni badan, axaqu fii kulli shayin, wax kasta nebiga uga xaq badan, awlaa, nebiga uga xaq badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda. Naftaada nebigaa inaad ka jeclaatid weeye, nebigaa kaaga xaq leh. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisana, ummahaatuhum, waa hooyooyinkii, waa hooyooyinkood weeye. Fii tacdiimihinna wa xurma, waa macnaha xagga xurmada iyo weynaynta weeye. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabanimada u saaxiibka ah, bacduhum, qaarkood, awlaa, ayaga ayaa u owleysan, bibacdin, qaarka kale, fii kitaabillahi, kitaabka alle. Oo waagii hore muhaajiriintu ayagaa isdhexli jiray, saasay ahayd. Marka dadka waa la walaalaysiin jiray. Maanta inta waxaa la yidhi dhaxalku waa qaraabadii weeye, sida aayadda marka taasay nasakhaysaa. Fii kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa, min almu'miniina, mu'miniinta kale ayagaa uga xaq badan, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta maaragtay intaba. Ilaa an tafcaluu, inaad samaysaan maahane, ay tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan maahane, marka wax la dhaxlaya, ilaa awliyaa'ikum, kuwa idin xiga oo hadda walaalaha Ilaahay dartiis ah, macruufan, si wanaagsan, wax macruufoo dheeraadoo khayrkeeda la yaqaano aad ku sadaqaysataan. Kaana wuxuu ahay daalika, arrinkaasi, in dadka isxigo maaragtay wada dhashay oo walaalaha ah maaragtay ay isdhaxlayaan, fii kitaabin, kitaab ayay dhexdiis ahaatay, masduurin, la sadareeyey ayuu ahaaday. Xilliga faahfaahintaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala aayadahan waxay ku soo degeen iyo kulligood ahay.